5,000 oo?
5,000 oo gym lagu galaayo, $5,000.
Macnaha shanta kun iyo kala saar, brother.
Eh?
Waa mid ay aqliyadda saliimka ah diideyso markaad maqasho xarun jirdhis ah ayaa lagu dhiganayaa lacagna 5,000 oo doolarka Mareykanka ah adigoo jooga qaaradda Madowga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba adigoo iminka si toosa ii daawanaya, ma ku dhigan lahayd lacag dhan $5,000 gym? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa ama may, qaybta hoose inoogu reeb fikirkaada. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like inoo saarto, si lamid una share garee saaxiibadaada. La joogistaada waxay inoo tahay mid muhiim ah.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan ku tusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid.
Sida caadiga ah, caafimaadka jirkeena waa mid muhiim inoo ah, waana laga maarmaan inaad maalin walba sameyso amiito ama exercise si uu badqabkaada jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed u ahaado mid aad u wanaagsan. Coach Mofid waa shaqsiga ka yimaaday dibadda, sidoo kale waa coach nutritionka ah, isagoo bar yaqaana sida dadka loo caateeyo iyo sida loo cayiliyo. Balse muuqaalkii ugu dambeeyey uu ugu hadlayay in gym $5,000 ah uu Xamar ka bilaabi doono ayaa keentay in falcelin badan laga sameeyo.
5,000 oo gym lagu galaayo, $5,000.
Macnaha shanta kun iyo kala saar, brother.
Eh?
Shanta kun iyo kala saar yani.
Haye.
Ani 5,000 haddaa maqal, madaxweynena waa imaanaya.
Haye.
Kunka caadi maan ka bilaaba shilin Soomaaliga?
Maya, maya, dollar Maraykan.
Lacag gaaleed.
US dollar, US dollar.
US dollar.
Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay muuqaalkaasi. Marka aan qiyaas ahaan sameyno, Soomaaliya badi dadka ku nool waa dhalinyaro, badankooda maahan kuwa shaqeeya, halka kuwa ugu yarna ay yihiin kuwa soo dhacsada bariiskooda, kama badna nolol maalmeedkooda. Bal qiyaas adigoo Muqdisho jooga, haddana ah dhalinyaro jecel gymka, laguna dhahay 5,000 waayo gymkan, maxaa dareemi lahayd? Sanadihii ugu dambeeyey dhalinyarada waa kuwa aada u xiiseynaya xarumaha jirdhiska, tii ay jirto in ay wax ka fahmeen waxtarka uu leeyahay gym. Bal in yar ila daawo muuqaalka uu soo duubay oo falcelinta badan dhaliyey baraha bulshada.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan ku tusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid. Marka intii lagula cararo Turki, lagula cararo hoteelo, lagu raadiyo visa, lagu raadiyo Dubay, lagula cararo Malaysia, lagula cararo meelaha aad tagtaan oo dhan yaa aan ku tusayaa ani. Ugu dambeynna lagu dhaho u tag qof dietitian ah, healthy diet ha kuu qoray, exercisena samee, miisaankan dhin in lagu dhahan ku tusaaya. Adi adduunkan maa leedahay qadada maanta aa cuntay bese adduunku leedahay. Fiiri, Xamar aan waxaan ku arkay dad wada tujaara oo overweight ah, caafimaadkooda aan ogeyn, gaaskooda qaba, aan qadayn. Maanta waddankan lay ku arkay caafimaadkooda care garaynayn. Yaa u shaqeysa adig? Meeqa tujaare ahaa dhin?
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Waa inoo muhiim inaad muuqaalkan like inoo saarto una share garee saaxiibadaada si aanu helno saaxiibo adigoo kale oo qalbi wanaagsan.